Sheekh Maxamed Aadan waa laga warramay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydiisii ka aflaxday, cilmigii ay ka barteenna ee Qur-aanka ahaana ku guulaystay oo maxay ahaydey Ilaahay ku anfacay baan ka mid ahaa. Kolley waa sheekhuna waa idiin sheegay, munaasabaddan waa lagu soo qaaday. Marka sheekhu jazaahu Allahu khayran, waxaan halkan uga ducaynayaa dadaalka weyn ee uu ka sameeyey Qur-aanka in Ilaahay ku anfaco adduunyada inta u hadhay iyo aakhiraba. Juhdiga uu sameeyey iyo siduu Qur-aanka ula xidhiidho iyo waa aad baa loo sharaxay. Anigu hal qodob baan ka taabanayaa Sheekh Maxamed Aadan. Xilligaa uu macallinka noo ahaa xilli hore ahayd. Markaa qodobka aanu aan sheegay waxa weeye, Sheekh Maxamed Aadan waa sheekh saddex sifo oo wanaagsan oo Ilaahay siiyey leh, bulshadana uga faa'iideeyey. Sifada koowaad waxa weeye taa Qur-aan jacaylka ah, Qur-aanka inuu ilaa yaraantiisii la barbaaray, jeclaa, dadkana jeclaysiiyey. Qodobka labaad ee kalena waxa weeye, waxa wuxuu ahaa macallin, waxa weeye macallin qiimo badan oo maadada uu dhigayo Qur-aanka iyo culumta la xidhiidha ardayga jeclaysiinaya oo ku dhiirigelinaya oo ardayga aanu ka niyad jabaynin oo la saaxiibaya oo la kaftamaya oo dhiirigelinaya. Waa sifo runtii, waayo waxaynu ognahay macalliniminta, macallinnimada qaarna waxaa laga yaaba macallinka qaar inaad ka yara gabato oo aad tidhaahdo, "Tolow maanta cashirkii uu kugu adag yahay, macallinkii muxuu ku odhan doonaa?" Sheekh Maxamed Aadan sifadaasi labaad ayuu leeyahy. Sifada saddexaad ee aan halkan ka sheegaya waxa weeye, ee aan ardaydii soo dhamina ay garanayso, aniguna aan uga markhaati kacayo, waxa weeye ardaydiisii uu waxbaray Sheekh Maxamed Aadan kama hadho. Wuu la saaxiibaa, wuu ka daba tagaa, wuu ogaadaa halkay joogaan. Maxay hayday? Sifadaasina waa sifo saddexaad oo uu la yaab ku leeyahay Sheekh Maxamed, waayo macallimiin badan baa wax dhigta, laakiin macallinku inuu ogaado ardaydiisu halkay ku dambeeyeen iyo xaaladooda waa sifo aad iyo aad u qiimo badan. Markaa sheekha waa laga sheekeeyo qaabkaa casriga ah ee uu mu'asasada u aasaasay waxay saamaxday in Qur-aankii lagu dhiirado, la jeclaado, maxay ahayday, la barto, mu'asasado badan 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 oo kalena ay dabadiisa aasaasmaan. Markaa taasina waa qodob kale oo aan anigu aad igu dhiirin gelinayo. Halkan waxaa kaloon ka hadlayaa laba masalo. Masalada koowaad waxa weeyaan, waddankeennan aynu Somaliland aynu leenahay wuu ka duwan yahay caalamka. Wuxuu kaga duwan yahay, anigu uma malaynayo inuu jiro waddan kale oo dunida ah oo baaxadda intaa le Qur-aanka loo dhigto. Boqolaal iyo kumanaan mu'asasadood baa jira, intaasoo madrasadood baa jira, waa yari. Waddan kale oo saa looga dhigtaa waa yaryi. Waxa kaloo aan anigu halkaa ka sheegayaa oo iyadana qodobka labaada, sida cibaadada iyo masaajidada iyo cibaadadu siday ugu fududahay, waddan ay ugu fududahay waa yari, aad iyo aad buu yari. Waa nimco weyn. Waxyaalaha waddankani Ilaahay ku badbaadiyey ee deganaanshaha uu ku siiyey ee uu ku hormariyey, isagoo duruuf kale oo adag ku gadaaman tahay, duruuf adag oo kale ku gadaaman tahay, waxa weeye Qur-aanka lagu barayo, la dhiganayo, la akhriyayo, la dhiirigelinayo, jaa'isadaha la siinayo, iyo inta kun ee masaajid ku taalla ee lagu cibaadaysanayo, laga khudbadaynayo, Ilaahay laga baryayo. Ma jiro waddan kale oo la mida. Qodobkaa qofka soo hela dee waynu eegi doonaa. Ma jiro waddan kaleo sidaa ay diintu u baaxad leedahay oo Qur-aanka saa loogu dhigto oo culumtii kale diiniga saa loogu dhigto oo la dhiirigelinaya ma jiro. Taasina waa arrin Ilaahayna siiyey, waa nimco weyn oo loo baahan yahay inaynu xusuusnaano, waayo Ilaahay nimcooyinku bixiyo isaga ayaa bixiya, deeq buu bixiyaa, meel walba wax buu dhigaa. Innaga wixii ugu qiimaha badnaa ee sidaa laga warramay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, iyo cibaadadii iyo dikrigii iyo Ilaahay oo la dhiirigeliyo in la caabudo ayaa Ilaahayna siiyey. Taasina waa qodob. Qodobka aan kale taabanaya waxa weeyaan, Qur'aanka iyo qiimihiisa culimmadu aad bay uga warrameen, laakiin anuu dhinac kalean ka eegaya. Dhinaca waxa weeyaan, maanta Qur'aanku waa dawo, waa shifaa ayuu Ilaahay Qur'aan ku sheegay. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Waxaan halkaa ka tilmaamayaa anigu Qur'aanka in la barto iyo in la xifdiyo iyo in la akhriyo, oo xitaa qofka aan xifdiyin uu akhriyo, waxa weeyaan waa dawo. Maanta waxaa jira cudurro badan baa ka jira dunida. Weliba waxaan anu idiin sheegayaa oon ugu soo talagalay inaan halkan ka sheego, waxa weeyaan cudurrada macnawiga ah ama amraadda nafsiga, waxa loo yaqaan alamraad annafsiya, wuxuunbaa dawo ka ah, maxay ahaydee, Qur'aanka. Qur'aanka oo la akhriyo, la isku dul akhriyo, la dhegaysto, la mudaakareeyo. Qofka xanuunada amraadda macnawiga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, shakiga, waxaa ka mid ah warwarka, waxaa ka mid ah niyad jabka, waxaa ka mid ah, maxay ahaydey, xasadka iyo xaasidnimada, waxaa ka mid ah, maxay ahaydey, qanaacada, cadamulqanaaca, qofka wuxuu haysto ku qanci waaya. Waxaa ka mid ah qofka oo mustaqbalka ka warwara, mustaqbalka ka warwara, mustaqbalka Ilaahay gacmihiisa ku jira qofka oo ka warwara ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka oo uquuriwaa, maxay ahaydey, insaanka kale ee la nooli nimcooyinku haysto ama Ilaahay siiyey u quuri waaya, oo qayb xasadka ka mid ah. Amraaddaasi waxaa dawo ka ah, maxay ahaydey, Qur'aanka in la akhriyo, in la isku dul akhriyo, in la wada akhriyo, in la dhegaysto. Waxaa kaloo aan halkaa ka tilmaamayaa xanuuno badan, waayo iminka waxaad arkaysaa waddankeennii xanuuno badan baa kusoo kordhay oo qaarkood aynaan garanayn. Xanuuno badan oo aynu arkayno dadka ku dhacaa waxay ka dhasheen amraadda, maxay ahaydey, nafsigaabay ka dhasheen. Iminka xanuunada batee macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada aragteen waa symptoms, waa calaamaad, laakiin asalka xanuunadaasi waxay ka dhasheen waxa weeyaan, waxay u noqonayaan waa amraad nafsiya. Qofku markuu muddo dheer xanuunsado ee uu mustaqbalka ka warwaro, ee uu maanta wuxuu haysto ku qanci waayo, ee uu Ilaahay, maxay ahaydey, alqadaa walqadar ku kalsoonaan waayo, xanuunadaasi waxay isu beddelayaan amraadda kale ee dadka ku dhacee physicalkaabay isu beddelayaan. Marka waxaa kaloo aynu ognahay waxaa jira iyaguna amraad ama xanuuno badan oo kale oo kuwa durada salaad waay, oo kuwa durada ah oo fara badan, kuwa laftigiisa Qur'aankaa ka dawaa. Marka anigu arrinka aan gaar u tilmaamaya waxa weeye, ee bulshada ku dhiirigelinaya, qof walba u sheegaya waxa weeye, Qur'aanka oo la barto, la akhriyo, la maxay ahayde, la isku dul akhriyo, dadka loo akhriyo, loo dhigo, qofka ayay dawo u tahay. Waa waxaynu maanta xoog ugu baahannahay, aynu xoog ugu baahannahay weeye. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo halan kaga baxayaa Sheekh Maxamed Aadan, jazaahu Allahu khayran, if iyo aakhiro waxaynu u rajaynaynaa. Anigu waa macallinkaygii Qur'aanka, iyo maanta waxaan ku hormaray ee dee aan ku meel maray intaan soo noolaa, haddaan wax baranayey, haddaan jaamacada gelayey, haddaan shaqaynayey, waa Qur'aankii aan bartay, waa Qur'aanka weeye. Jazaahu Allahu khayran. Boqolaal iyo kumanaan buu wax dhigay, kuwaasina boqolaal iyo kumanaan bay wax usii dhigeen. Marka Ilaahay adduunyada wuu ku barakeeyey, aakhirana waxaynu rajaynaa inuu ku barakeeyo. Waanu ku faraxsannay maanta inaan ka soo qayb galo munaasibad ka qiimo badan oo laga soo qayb galo oo la yimaado oo la istaago oo taa ka qiimo badan ma jirto, waayo wixii ugu qiimaha badnaa ayaa lagu hayaa oo ah Qur'aankii Ilaahay iyo dhiirigelintiisii. Marka jazaahu Allahu khayran Sheekh Maxamed, mu'asasadaada asaastayna waxaan kaaga Ilaahay kaaga baryaynaa Ilaahay inuu adiga iyo awlaaddaada iyo ehelkaaga cid walba Ilaahay barakeeyo.